Hanisnagado fayli guulidyaal waa hamiignimo sabtee taariikhdan iyo keedanta 8 bilisiida 2024 londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa kulan degdeg ee la qaaday laamo ammaanka Soomaaliya waana intacasiyey shacabka Soomaaliyeed ee ka dhibaatooday qaraxii ka dhihi xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Cali Ibraahim iyo faahfaahiyey qodobkaas.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sugu heliyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyeen kulan degdeg iyo naska kooyan laamaha amniga dalka, kaasoo hay'adaha ammaanka lagu dhegeysaday warbixin ka saabsan weerarkii Al-Shabaab iyo ka qaadeen shacabka Soomaalida ee ka sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ku dhaladay iyo weliba qorshaha laka xaqiijiyo amniga caasimadda. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka hordhigay weydiimo ka saabsan siduusan dhihi weerarkaasi, qaabka liinku gaasha mado koro dhagarta Al-Shabaab iyo weliba habka liinku gurmuda shacabka iyo markaas dhibaatada ku deereen soona taasiin dari dhammaan qoysaskii weliba ehlada iyo ku shahiideen shuhadadii kabati weerarkii ka dhihi xeebta Liido, islamarkaana caafimaad degdeg in rajay dadkii ka dhaawacmay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Weerarkii bahalnimada ahay ee Al-Shabaab iyo ka qaadeen xeebta Liido weliba uu muujiyay arxan darada Al-Shabaab iyo weliba yool oo iniyo meel kasta ka gumaadan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda weliba ay ku go-ana inay cirab tirta guud ahaan dalka kooxda dhiig waraabka ee. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inay dhamaystirowka guulo laku deeri dagaalka ku dhanka ee Al-Shabaab usa hiranta taageerada iyo weliba wada shaqeeyowka shacabka Soomaaliyeed, walina shacabka uusan ka baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga islamarkaana iyo midoobaan sidii dalka liinku ka cirab tiran lahay Al-Shabaab. Walhayka iyo husi inay Al-Shabaab iyo fadaayan iniyo weerarada nooc oo kale oo ka argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana iyo ka qariyaan jabka isdabarooga ee ciidamada qalabka weedada iyo onkajeysadaan furimaha dagaalka. Walina u safari laamaha amniga dalka inay feejignaan dheeraad ee iyo weerardan weerarada gaadmada ee Al-Shabaab iyo ka waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Ali Ibraahim, Warteelka Raadi Muqdisho.
Shacabka beledka Baydhabo oo si kalulunka dahwi weerarka khasaaro badan ee dheli ee ka dhiyay xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Ibraahim Mustafa iyana warbixintan beledka Baydhabo ka diray.
Walibaa xalay magaalada Muqdisho ka dhiyay qarax jeysadii dhimashadii dhaawac. Welina mayba magaalada Muqdisho ka socda duugowka dadkii qaraxaasayti wala kudeeri iyo la tacaalowka dadkii qaraxaasayti ka dhaawacmi. Haddaba shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo mayban inku warbiyana sida yoon aragaayaan qaraxaasayti iyo onanin sheegi ini qaraxaasayti haaye wal eedlan kunaha. Sidoo kalena tacasiyi indiran inti qaraxaasayti ka dhamaday, ilaahayna antuugan inti qaraxaasayti ka dhaawacmi.
Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iidan kunani hilo oo mayba oo fiidkii ahayti markii wal oo muujise oo maybaha oo weerar oo bahalnime oo fuleynime oo aragni. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun len ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta ee maalin walba dhiijo la banaaysado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad badan hata meeshal saaro kor, laakiin dad badan oo wejiyaalshu ana kasaw, dad badan argaayo Soomaali oo mayba kala duwan argaayo. Anti oo mayba oo meelaha ka dhaawacanti garaxgaas argagixisada jeedisati, Ilaahay mayba unku tugay caafimaad. Anti kale oo mayba oo dhamatiin, Ilaahay intii janaatul firdaws ku waraabiyo unku tugay. Tiidiya kale mayba erlahay dadkan oo boqol boqol iyo lama lama boqol oo aan dhamayan anti mayba waha aan madooban maanaa dulduleelka iyo walaayo inga lagu faa'iidaysadahay anti mayba askiirinaadanga mayba rajaylahay.
Magacay wali lare Maxamed Cabdullaahi Cali, TV-ga Arlaadana iidanka dhowa. Barnaamijka haddii aanan gudi galoona, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iidan kuhungna haddii unaana dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada degmada Baydhabo, wali si weyn ugu tacsiyeena dhibaatadii iyo inshaqada falkii oo fooluhumay oo linjaysadii shacabka Soomaaliyeed oo xeebtaleyda halay zaa'id linka galaafada. Iidan ku hungna waanan ku tacsiyaana shacabka Soomaaliyeed oo dadkii ehelka haaya iyo qaraabada haaya oo Soomaalida meeli ka dhamaateen. Iidan ku tacsiyaana walilana innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wali oo aan ka baaqay dhalinyarada reer Muqdisho, Ini goobaha oo dhibaatadaas jeysadahayo oo keentayaga inay ku foojignaadaan oo dadkan oo dhibaatada jeysadahayona ilgooni isku kufiiriyaan oo yoogana isku reeban. Intaasaan ka baaqay dadka madaxdeena wali lahaaha shacabka sidii lin dhibaateeya araga haytaan wadankiina mas'uuliyadiisa sin haytaan. Wali sinku codsaday 1001 jarna sinku codsaday ini oo bulshadan si ka badbaada fadi ka taliydaan sinku codsadee waana eed eedan kuma.
Horta marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lahaa. Inta ka dhimatay Ilaahay naxariisa oo kitaabsha gacanta midigta Ilaahay ku sii, intii kale ka dhaawacantayna Ilaahay boog dhaya lahaa. Maybo dareenkaana dareen ahaan haddaan ku hadal, maybo iidan ku humo masiibadaas meel ka dhiidi, waayo dadka maybo meel ka dhamaaday dad muslimiin ah, 100% muslimiin ay ahaayeen. Marka waa wal iidan ku murugoodow reer Baydhabo ahaan maybo ka tacsiyeedan, waana iidan ku hunaa dareen karna maybo iida maybo meel raayus tacsidaas aan la qabno.
Muqdisho ka dhigay.
Wallaahi niyow qaraxaasayti eeda dadan waxay Soomaali Maxmed an wax yeelay anti dhamati alang naxariis, anti dhaawacna maybo Ilaahay an booga dhay, anti dhamatina maybo jana firdowsi Ilaahay ku warabi. Wallaahi haddii qof ana kasoo hebel ma ero koro ilaan qalaxaga xalay leydhi hatii ku bacda lee ogaada doonna masha Allah. Inti ka dhaawacan inti ka dhamatay ma baan an rajaayay inta Ilaahay jana firdowsi ku waraabi, inti ka dhaawacantana inti si degdegsiima leh inti iyo ka caafimaadaan insha Allah.
Ibraahim Mustafa, TV-ga Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka bahayta qaraxa dhali dhimashiya dhaawaca kasaytiusa kadhiintan dhexayta Balcad iyo Jowhar. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka bahay qaraxa sababay dhimashadii dhaawaca kaasaytiusa kadhiintan dhexayta degmada Balcad iyo degmada Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaraxan oo uusa markaasayti hay komiine dhulka lakudugiyan lakahi baabuur safar hay kaasayti uusa wadada maraay waana saarnayn dad shacab khasaareen iska jarta dhimashadii dhaawac iyo hadeeri dadkii baabuurka saarnay. Waxaana ka mid ah dadkii haka dhaawacmayena markaas la sheenay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes milasayto iyo dhakhaatiirtii iyo kuwarbiyan antiyo markaasayti hadeerti iyo saasaatow sadayo markaasayti xataa xaaladiyota, iyadoona cisbitaalka Soomaali Sudanes horey yaaleen dad dhaawaca ee xanasayto iyo ka dhaawacmay qaraxii hamiignimadii xalay hati kaliya beledka Muqdisho ee gaar ahaan xeebta Liida. Qaraxan oo markaas xayko hamiignimadii xalay hayti qof walyaabo isqaraxiyo usaaskihiri kureedna markaas dagaal meyle kadhihi saacado koobanana markaas qobsaday laamo ammaanka markii dambiga ku guuleysadeen intii markaasay haaf jaraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo isu booqasho koox isbitaalka Soomaali Sudanes usoona ka dhig maaladay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadkii markaasay hamiignimadii xalay haytay ka dhaawacmay qaraxay iyo sasaata waxaanay geeka ka dhaawacmay qaraxay kadhihi intaan dhexayta Balcad iyo Jowhar. Salamada wasiirkiyana meelasayti warteelada kala duwi isoona sheegay intii markaas ay intii langurmaday shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada ka deertay qaraxyadii markaas ka dhigay Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe.
Ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ooga tacsiyenaya intay ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay Liido iyo runtii kan ka dhacay hadda Goliley aagga Balcad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay xilligan adag ay gacmaha isqabsadaan. Runtii sida weyn ee ummadda Soomaaliyeed nacaybka ay u qabaan khawaarijta iyo guud ahaan waxay muujinaysaa naflacaarinimada iyo meesha marayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gartaan, garowsadaan waqtigii ay gacanta isqabsan lahaayeen, dowladnimadooda iyo dadkooda iyo shacabkoodaba ay garab istaagi lahaayeen. Ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan mar walba garab taagannahay shacabka, waxaan la shaqeynaynaa shacabka, waxaan u helannahay shacabka, inta karaankeenana waa u taagnaanaynaa. Xalay siduu qaraxa u dhacay ilaa iyo maantayto waxaan mar walba isbitaal walba dadka dhaawaca la geeyey aan si gooni gooniya ugu tegayey, uguna soo booqanayey, ugana warhaynayey adeegga la siinayo guud ahaan ee caafimaad. Waxaan rajaynayaa inta ku dhaawacmatay inuu Ilaahay caafimaad deg dega ka siiyo, inta ku dhimatayna uu Ilaahay u naxariisto. Waa shuhada, dad aan waxba galabsan oo shacab ah in lagu baabi'iyey meel ay iskaga yimaadeen inay waqti ku qaataan. Dhacdooyinkaas oo dhanna waxa ay runtii keenaysaa xilligan adag Soomaaliya inaan dhahno istaag. Ma aha xilligii hadda kadib Shabaab la daawan lahaa, waa xilligii Shacabka, dhalinyarada, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, haween, dumar, rag, madax iyo mas-uul, kulligood ay gacanta inta isqabsadaan ay ka diidin lahaa kana dhaadhin lahaayeen waxyaabahan foosha xun oo indheheenna mar walba ku hordhacaya. Ka wasaaradda caafimaad ahaan, runtii waxaan hubinaynay qof walba oo Soomaaliyeed inuu dhiiggiisa helo. Guud ahaan isbitaallada iyo qaabkay u shaqeynayaanna waa qaab control ah la xaqiijiyey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhakhaatiirta xalay ilaa isaaka nala shaqeynaysay. Si guud ahaan intaan ognahay, runtii dhiig la'aan weyn oo baahsan ma jirto. Dhiigagga khaaska ah ee A minuska ah iyo B-ga oo kale in wax yar hal qof iyo laba qof loo waayo waa laga yaabaa. Ayaguna shacabka Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday oo siiyey. Sida guud ummadda inta ay saameynta gaartay waa la damqanaynaa, waa idiin shaqaynaynaa, waana idiin taaganna, waana idiin heegan baa idinna. Inta ay ka maqan yihiinna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala si nidaamsan ayaa loo sameeyey inay la xiriiri karaan numberka gaarka ah ee loo sameeyey 449 si ay mataqaanaa u raadiyaan una diiwaangeliyaan qofka ka maqan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kormeerka sameeyey gobolka dabiibaxay dadkii ka dhaawacmay qaraxa xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahiyaasha qodobkaas.
Guuladayaal way baahsi kala dhadhawaahayay koox ka mid ah isbitaalada Katala beledka Muqdisho oo eedan buux dhaafiyahayaan dhaawacyo shal duwan oo la kashaanay kii qaraxii xalay ee ka dhigay xeebta Liido ee beledka Muqdisho iyo weliba qarax miino lamaad oo geeka dad shacabe kala kati antan dhexayta deegaanka Balcad iyo magaalada Jowhar. Wayba kusugna isbitaalka, wayba kormeerha ku deeray qaar kumid ee wasiirada ka tirsan xukuumadda dan qaran, iyadana kormeer guud ku suubiyaya isbitaalada ka jaran dhaawacyada. Wasiir Maxamed Bare oo ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya yaa warteelada la daway sugana dhaawacyada rajeeya bogsiimo degdeg ah, walibana Ilaahay ku tugi dadka dhimaday in Ilaahay janaadiska casuuma.
Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa aniga iyo saaxiibada wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada sportska Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Saakay waxaan halkan oo rabnaa inaan horta marka hore ka tacsiyeyno mashaqadii ka dhacday xalay nawaaxiga xeebta Liido, gaar ahaan mashaqadii Hotel Beach View dadkii kusoo waxyeeloobay. Waxaan marka hore leenahay inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxay ahayd musiibo ka mid ah musiibooyinka ummaddan cadowga ay la beegsadeen kooxahan arxanlaawayaasha khawaarijta, maalin walibana gumaada shacabka ugu badan dhalinyarada. Saad ogtihiin meesha ay hadda wax ka sameeyeen cadowga markaad fiirisay dadkay la tilmaamsadeenba dad waxay ahaayeen dadka la yidhahdo birmageedada ama dadka rayidka aanan ahayn dad hubaysan ama base military ma ahayn meeshay wax ka geysteen. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaan inay tahay dhibaato cadowga ay mar walba la taagan yihiin ummaddeena. Waxaan leenahay ummadda, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ay maalin kasta dhiigooda aan maxaa la dhahaa daadinayo, dhammaantoodna aan ugu wada xukumanahay dil, annagoo isku wada mid ah, kan dowladda u shaqeeyo iyo kan shacabka wada aragtiin sida ay u wada yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa iyaduna in aan maxaa la dhahaa aan sidoo kale ayaguna waxaan soo kormeernay isbitaalada annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada publiga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiina iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhalinyarada saddexdeenana saaka waxaan soo wada marnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanese aan ku sugannahay kuwa private-ka ah. Waxaan runtii warbixin kooban kasoo dhegeysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada private-ka. Waxay aada noo siiyeen warbixin fiican.
Iniga kala maamulka isbitaalka yaa wayba warbixin kooban noo siiyay dhaawacyada hadeerahaya ee isbitaalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Cabdiluudi oo kamid ah maamulka isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital.
Xalay waxaa jirtay inayna soo gaareen dhaawacyo 14 ah, oo 14-kaas qofood lix ka mid a waxay ahaayeen mayd markii naloo keenayay oo way dhinteen, death on arrival. Hal ka mid ah waxaa la geeyey qaybta ICU-da u baahday, mid ka midana wuxuu u baahday qaliin deg deg ah. Qaliinkiina waa operation theatreka la geeyey, waa loo sameeyey qaliinkii, waa lagu guuleystay, hadda wuu bad qabaa. Qaybta ICU-duna asiga jiifa. Lixda kaleeto qaybihii isbitaalkii kala jiifaan, qaybihiisa kala duwan. Gargaarkii u baahnaayeen fidin ka baahi ahaan, gargaarkii markaas ay u baahnaayeen ayaan siinay ka isbitaal ahaan, wayna caafimaad qabaan. Isbitaalka wuxuu ka fargareeyey oo daboolay dhammaan baahidii ay qabeen bukaanadaas oo xagga dhaawacyadooda ah. Wax oo referral aan sameynay male oo isbitaal kale aan wareejinay iyo wax qaliimo dibadda looga baahday ma jiraan. Dhammaan isbitaalka ayaa way jirtaa. Dad loo keenay saakay oo afar qofood ah oo Shabeellada Dhexena looga keenay. Laba ka mid a ayagoo meydahay isbitaalka yimaadeen, laba ka midana waa dhaawaca, qaybta emergency ay helaya hadda joogaan, howshii dabiibkooda lagu jiraa. Laba ka midana way dhinteen, labada dhintana carruur ay ahaayeen.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahiyey khasaaraha guud ee ka dhaladii qaraxii hamiinimadii xalay hayti kadhihi xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahiyey qodobkaas.
Shakhsi dhimasho soo aaday cid difaaci kartaa ma leh, laakiin ciidanka qalabka sidaa ummadda Soomaaliya intooda badan waa diideen.
Meelun oo saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir mayba warteelada kala hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed mayba sheegay inay qaraxii xalay ku dhihi Beach View Hotel ee xeebta Liido inay ka dhimadeen ilaa iyo 32 qof, waana ka dhaawacmeen 63 qof, sida xogta isbitaalada iyo sheegahayaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya yaa usoo warteelada la hadlayna may hadaladiis ku mid haye.
Cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaalada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageydaa, in miino inti la isku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto. Dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhalinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa jimcaha ah, inay waqti qaataan. Ninkaa inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimanka khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo karistaan ah oo liido dhex taagan ma jirin. Laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo magacaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay maantay waxaa la idin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay khawaarijta dagaalkeedii waa socdaa, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku baaqayna ummadda Soomaaliyeedna u kala hari mayso wixii hadda ka dambeeyana insha Allah. Waana la cirib tiray oo waa Jubbada Hoose wixii ka dhacay waa aragteen. Inta hartay ee yaryarka ay u soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan, waxaan leeyahay ha laga foojignaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan guud ahaan caasimadaha dalka inay iska ilaaliyaan shakhsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda, wax ku raran yihiin, dhar ama boorsooyin wata oo aa aragtaan inaad iska jirtaan.
Cusmaan Cabdullaahi Cusmaan Oscar, warteelka Arlaadi, saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiin shal duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaydi maraydii ee Soomaaliya iyana markaasi weyn cambaareeyay qaraxii foolo xumaayey ee kadhihi xeebta Liido ee beledka Muqdisho.
Mas-uuliyiin shal duwan oo horey helal shal duwan hanka qobaday dowladda Soomaaliya saasaata waxaan hatay xilka hayan iyo dowlad goboleedyada dalkiya si weyn cambaarayay qarahay hamiinimadii xalay haytikadhii beledka Muqdisho. Mas-uuliyiintan ooyo markaasayti bara bulshada iyo kala wadaageen fariimta tacsiida iyo andaraayeen eheladii qaraabada dadkii markaasayti ka waxyeeloway xanasayti oo dadkii ka dhamadeen qaraxasayti oo ilaahayn ka tog intiisu jannadiis firdaws ku waraabis hasaato intii ka dhaawacantenana caafimaad degdeg iyo rajayan waana intiyo xelan. Mas-uuliyiintan shal duwanayti oo markaasayti fariimo tacsiida hadartiya wayba kumid tahay ulhaykii maraydi ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ulhaykii maraydi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo saasato mas-uuliyiin shal duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalkayana si weyn cambaaray qaraxii foolahuma ee kadhihi beledka Muqdisho ee gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho. Qaraxgan hiliga saldhiyaha ka eedii hille jamaace ama hamiinimo jamaace sabtanax galaasa, taas oo ay sababtay khasaare eedan xoogan oo hadeeri dadka shacabka, maadaama xilliyada fasaxa shaqooyinkii goobo walbarashada waana inta badanan dhalinyarada nasina doonadaayeen miilasayti oo xeebta Liido sii jawi oon ka qaadan. Khasaaradan tirada badan hadeeriyan laamo ammaanka iyo faahfaahiwan iyo ka sheegay intii markaas qof walayaabo qaraxo haska yiri use dadka shacabka ee ka dhax qaraxay, kaas oo markaas kadibna iyo xabadaya meelasayti oo ka dhigan, taas oo ay qaadatay daqiiqado ama saacado ay qaadatay intii markaasayti gurmud iyo sasaatow waana kooxdii markaasayti weerarka qaadinin meelasayti lakadil waasaday sheegeen booliiska Soomaaliya shan qofood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab yana markaas laga eeday intii markaas gudahan galeen hotelka Beach View oo markaas weerarkaasaytii oo qayb ka hayeen shanta qofood yana laamo ammaanka iyo sheegeen intii markaasayti meeli laka dilay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, beledka Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa la kahelahay goobogii hamiinimadii xalay haytikadhii qaraxii foolo xumaayey ee xeebta Liido ee beledka Muqdisho ka dhigay. Cusmaan Cabdulaahi Ufurow iyo markale faahfaahiye.
Gabar iyadana aan eedo ahna way ku dhimatay oo ilmahan oo hadda ardayda qalin jibisay ahaayeen ay ahayd. Xalna ilaa xal waa ka baryana jug leeyeeris ilaa 7 saac iyo baraal soo afjaraa la dhahaya intaas wax le jug leeyeeris mid midkeed kale sii weyn yahay. Weli ma aana arka xeebta wax ka dhacay iyo sida xeebta xal loo dadka loogu baabiyey. Qof shabaab weli intay badda u gudubta shacab iskuma aysan dhex qarxin.
Weli may basurnaa dhawarka dambe xeebta Liido Meelesayti oo halay use qarax la kala beegsaday hotelka Beach View ee xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Weli warteelada may ogolan iyo gudahan galaan oo xogtaha ogaadaan, waana mayba ka cakiragnaa ama mayba surugnaa banaanka dambe ee xeebta. Maamo ku mida goobjoogayaalka iyo nin faahfaahidii halay walay meel isku dhihi iyo dhibaatada meeliya ku dhiidi.
Meeshaa masiibo rabaaniyaa ka dhacday. Waxaa isqarxiyey rag gaaraya adiga lix qofood oo rag ah, afar shan qofood oo rag ah. Mid ka mid ah sida la sheegay isbitaal Madiinu yaalla ayaa la dhahay. Afarna anaa indhahey kusoo arkay hadda oo gudaha galay. Annaga waxaana xaafadan deganaa laamiga. Xala markaan jugta aan maqalnay carruur yaraa badda iga jirta oo maamooyinka badda ka shaqaysan waan ka mid ahay. Laba gabar yariisoo 13 jira iyo wiil 10 sano jira iga jira meesha oo ka shaqaynayeen. Anoo yaabana meeshaan ordaa ilmihii oo kala cararaya wax kuba cunug kaba wata aan lahayn ii imaaday. Guriga haskaan uga soo baxna dib uguma laabana xalay. Walaa meeshaan masiibaa ka dhacay. Hadda qof shacaba oo meelta hadda soo maarka xal, laakiin dad badan waan arkaya dhiig ka socda, dad dhinteen. Tir ahaan ani hadda intaan aqaanato waa sideed qofood aan aqaanaa. Haa. Saddex wiil waxay kamid ahayn wiilal dadka xeebta ka shaqeeyaan oo kaamiramayaasha oo dadka ku sawiraan xeebta oo xaafadeena degan. Labana waa laba oo qurba jooga banaanka ka imaada juungale meydkooda loo qaaday. Wiilna Sancaa la geeyey. Gabar iyadana aan eedo ahna way ku dhimatay oo ilmahan oo hadda ardayda qalin jibisay ahaayeen ay ahayd. Walaa weerar xanuun badan waa. Annaga kule horaan usoo aragnay wax badan, laakiin midkaan xalay dadka intay weli ma aana arka xeebta wax ka dhacay iyo sida xeebta xal loo dadka loogu baabiyey. Qof shabaab weli intay badda u gudubta shacab iskuma aysan dhex qarxin. Ana xaafadan ku sugnaa markaas gurigaan joogay, ilmaha lee badda naga jirto waa soo jeeda markaas jug aad u culus ay ahayd. Xalna ilaa xal waa ka baryana jug leeyeeris ilaa 7 saac iyo baraal soo afjaraa la dhahaya intaas wax le jug leeyeeris mid midkeed kale sii weyn yahay. Gaari weynaa meesha buruufa meesha yaalo qaraxa ku jiro. Ani hadda waa arka waxaa kor saareed geedaha oo qaraxa marka waxay qarxinayaan miina action ay dusha ka saaraan dul saareed. Taliyaha saldhigga hadda guriga waa naga soo saaray, wuxuu lama geli karo qaraxan hadduu qarxo dhaa 200 mitir oo square waa go'eehu dhahaa. Haddaan hadda wax furfuro loo helin waa kasoo baxsaday ilmaha. Cid hadda furfuri kartoo Soomaaliyana hadda ma u jeedin. Haddaan la furino 200 mitir oo Liido kamida way go'eehu dhahaa taliyaha saldhigga dib uga carara. Maya, hadda waxba kuma jiraan.
Eelkay xal waa ku jira, waa ku idin saaka waa ka soo baxeen.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way bahana landoorka gudaha warkaha mideed ee telefishinka Hortel Karlaadi. Landoorka banaanka uunimada isinka guulida sanya way baahusayaa. Maraykanka oo ciidamo dheeraada andiri bariga dhexe si oon difaacan Israa'iil. Maraykanka iyo ciidamo dheeraada andiri bariga dhexe si oon difaacan Israa'iil xilli markaasiti la koobsa qaba weerar nkokooyo wadanka Iiraan. Wasaaradda umuuro gaashaandhigga ee Maraykanka iyo jimaada shalay xayti sheegtay qorshe markaasiti ciidamada lanka tilmaamo ahaan difaaca ama ay ka sheegtay sida markaas iyo sheegtay waana ka xigitay warfaafinta Pentagonka ee Serbiya Singh lakamaga dhow dilkii hogaamiyigii Xamaas Ismaaciil Haniya oo arbaaday likadili beledka Tehraan ee dalka Iiraan, taliyagii sare Xisbullaahi ee Fu'aad Shukra oo markaas talaadadii likadili Beyruut xilli markaasay tahay kajari dagaalka dareera marinka Gaza si difaaca lahay gobolkaas oo markaas Israa'iilna iyo kala dagaalmayeen, iyadoona Iiraan saas hataw ee markaas ka hanjabtay intii ka jawaabi doonta weerarkii laka qaaday dhulshe. Singiya bay sheegtay intii markaasaytii ka go'onta ama go'aan lah ka saari kureed markii wadahadal hamiinimadii kamistahayti dhammaray ulhayka Maraykanka ee Joe Biden iyo ra'iisul wasaarahii Israel Benjamin Netanyahu jamaada shalay haytii. Xogayaga difaaca Lloyd Austin iyo markaas saas oo kale kulanka dhanka khadka telefoonka iyo laweeldhatii wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant. Waayahay guulito sharaftale, guudaan wayba milasayta ka gebgabay warkii hamideeta telefishinka Hortel Karlada. Warkantii sowda ka jar weysina dareysa waan Xasan Sarayano Ibraahim Cabdullahi Injineer Farduuso Sanaas tantinu dib ugu kulmaan oo isku duban wayba siinka kataana saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.